Dagaalka lagu soo miinayaa jira. Soo madgan reerka Habar Jecel lagu sheegayna ee saaka lagu qabtay meesha nimanka dee buurta Gacanlibaax lagu qabtayna, iyaga kuwaa lama sii deynin, wax la sii deynaya ma jirto, waayo kuwaasi Muuse ayay askari u yihiin, la socdaan, lama sii deynin. Laakiin beelaha kale ee la soo waalay ee iyagoo aan dagaalka si toosa ugu jirin, waa in magaranaysaay iyaga magaranaysaay la sii daayaa hadhow, oo dee magaranaysa dadkooda iyo salaadiintooda waa inay timaadaa, waa inay heshiis la galaa. Nin walo dagaal ku soo qaadaya Gacanlibaax, waayo dagaal buu kugu soo qaaday, maxaa kuu keenay? Maxaa buurta keenay? Buurta miyuu degaa? Nin walo buurtaas soo galay lagama soo noqdo buurtan. Waxaan idiin sheegayaa, buurtani waa Guantanamo Bay oo kale, qofkii galaa kama soo noqdo. Haddaad buurta markaa soo gasho, ha filan inaad noqoto, ma noqonaysid saalooni walle inaad ku noqonayn. Magaranaysaa ciidamo badan oo gurmada imika soo socda, ciidanka gaasdhagoolaha ka yimid Madheera, Abdaal, Madheerada sare, waxay gaadhayaan, magaranaysaa maadaama ay xog ciidan tahay, ilaa 1000 wiil ayaa soo socda. 1000 wiil oo indha gudguduudan baa soo socda oo iyaguna gurmada, gurmadkii saaka. Macnaha magaranaysaa ciidanku way guulaysteen, laakiin gurmadkani waa haddii dee niman kale ama ciidan kale dee ay dee nimankii Muuse Holi kolley iyaga laftoodu dee way ciidamo way intii yareed meesha ku hayay ku harsanayd uu lahaa waa military, intiibu dee meesha keenayay, intiina saaka waa lagu leefay. Muuse wixii kale hayso soo keen ciidan ilaa 1000 wiila, 1000 wiil oo indha guduudguduudan oo magaranaysaa deegaanada Garxajis oo dhan ka soo gurmaday, oo magaranaysaa weliba u badan nimanka beesha Daawuda Cidagale u badan way soo gaadheen fadhiisinkan magaranaysaa madaarka, oo iyaduna ay ka bilaabmayso. Ciidamadii madaarkuna way soo dhawaadeen, madaarka Hargeysana waa la dul fadhiyaa, oo madaarka magaranaysaa xoogay baa loo jeedaa. Shanta maylkay ciidan joogaan. Ciidanka shanta maylkana waxaan leeyahay soo gala idinkuna madaarka. Diyaarad duuli kartaana ma jirto, ama Ethiopian Airways ha ahaato ama Turkish Airways ama magaranaysa Dubai ha noqoto, dhammaan falaydadiina waxa weeye falayd Hargeysa iman karaa ma jiro. Diyaaradda aan jabhadda si toosa ula soo xidhiidhin een ka amar qaadan dhulka ayaa lasoo dhigi doonaa, dhulka ayaa lasoo dhigi doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay ka fogaada inaad diyaaradaha ku safartaan waqtigan ay colaadu bilaabantay. Diyaaraddii ka dhagaadeegta ee soo magaranaysa fadhiisan weyda marka amarada la siiyo ee amarka ku shaqayn weyda jabhadda, haddii hadhow la soo rido, annaga wax shaqaan ku leyna ma jirto, responsibility naga saarana ma jirto, laakiin waan u digaynaa, waan u digaynaa. Diyaarad iman karta magaalada Hargeysa ma jirto, markab kusoo xiran kara Berbera ma jirto. Jabhadda waddadii way goosatay, iyagaa haysta. Gurmadka 1000-ka wiilana saacadaha soo socda way soo gaarayaan, magaranaysaa meeshaas way soo gaarayaan. Waxaana idiin sheegaya, ballan waxaa nagu ah Muuse Hooley in madaxtooyada lagu tago. Muusow, xabaashaadii iyo kafantaadii sii diyaarso, kafantaadii sii diyaarso. Madaxweynaheennu waa Ooforeen ayaayna hogaaminaya, hogaamiyaha guud ee ruuxiga ah ee xoogaga jabhadda Gacanlibaax, ninkaasayna hogaaminaya. Muuse ishaasuu laayay, ishaa kalena xabad waa in lagaga dhuftaa, xabad baa lagaga dhufanaya, waana lagu imanaya. Muuse, bal meesha aad tegi lahayd iyo Jabuuti u carartaya, kolley Jabuuti baa ku qor, meel kale ma u cararaya. Muuse waxaa u qorshaysan inuu Ismaaciil Cumar Geelle u ordo, waayo cidda qura uu isku halaynaya maanta waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo googaradda Khadraxayd, googaradda Khadraxayd inuu galo, Ismaaciil Cumar Geellena futada ka galo ayuu rabaa. Ma garat? Futada islaamaha iyo odayaasha ku meeraysa Muuse waa lagu hayaa, rag waa is hayaa. Iminkay rag u baahan tahay, iminkay baashu rag u baahan tahay. Ciidankii waa kacay, gurmadkii 1000 wiil ayaa soo socda oo magaranaysaa dhammaan beelahoo dhan, beelihii way isqaybiyeen, beel walba aaggeeday xidhanaysa. Beesha magaranaysa madaarka kulaalaysana waxaan leeyahay waxba yaan la sugine, idinkuna magaranaysaa saacadaha soo socota waa inaad meesha qabsataan. Diyaarad iman karta durbaba wax walba way istaageen, durbaba wax walba way istaageen, wax falaayadoo saaka ka soo degay magaalada ma jiro. Ciidankan buurta Gacan Libaaxna 80% baan odhan karaa guul ayay iminka gacanta ku hayaan. Intan kale iminka xabaddu kasii dhacaysana way qaban doonaan. Waxaanan dadka deegaanka u sheegaya, dadka deegaanka waxaan u sheegayaa, ciidamadaas ka imanaya Hargeysa ee Muuse u shaqaynaya yaan laydin soo dhex marin, yaan laydin soo dhex marin. Ciidanka buurta mujaahidiinta Gacan Libaax la shaqeeya, u soo gudbiya fariimaha halka, yaan laydin soo dhex marin. Idinku waa inaad xidhataan jidgooye, hubka waa inaad ka furataan. Saaka waxaa inoo yimid, intaa inoo timid waa qaniimo. Ciidamada RRU-da qoryahoodii shamsuutariska wallaahi waa la wada furtay, wallaahi inaan been idiin sheegin, uqsum billaah.
Sharpshooters iminka waxaanay ku dagaalamayaan beesha xogaga beesha Garxajisa ku jira buurtu waa ciidam, waa hubkii RRU-da. Hub kale, hubkii RRU-da waa laga furtay dhammaantood. Waa sharpshooters. Waayo hay'addaas waxa weeye waxaa loo soo gaabiyey Rapid Reaction Unit baa la waxay la dagaalantaa argagixisadii, waxaasay la dagaalantaa qoryihii. Waana hay'adda Ingiriiska dacmiya oo dhaqaalaha siiya, dowladda Ingiriiska ay dhaqaalaha siisa, hubka siisa. Qaarna waabay soo dhiibeen oo dee beesha Garxajis bay ahayn oo soo dhiibeen. Qaybtii kalena qoryihii waa laga furtay. Nin sharpshooter sito buur saaranna halkaasuu kaa tooganaya. Nin sharpshooter sita buurna kuu saaran, adiguna dhulka hoose aad joogto, adunbaa mar walba magaranaysaa in madaxa lagaa tooganaya. Waayo nimankan waxay saaran yihiin buurtay saaran yihiin. Marka waxaan u sheegayaa dadka deegaanka jabhadda, maadaama meesha dagaal ka socdo, dumarka iyo carruurta waxaan leeyahay buurta ha tegina, waxba ciidanka idinku magaranaysaa guulaysta ha u tegina, guryihiinna iyo meesha aad deegaanada safeka ah ee u qaxi kartaan u qaxa, meesha ha tegina baan leeyahay. Waxaan arkayaa durbe guushii ayaa magaranaysaa ay ciidankii ay dadku u tegayaan, dumarkii iyo carruurtii. Meesha dagaal baa ka socda. Ninkan Muuse cid u naxaya ma jirto. Saan weerarada dambe lasoo qaaday haddii la doono aanay magaranaysaa ay u khasaara idinka soo gaadhin. Waa inaadan buurta fuulin, waa inaan ciidanka aagagiisa aanay tegin. Ciidanku shaqadooda qabsanayaan, ha laga fogaado meesha ciidanka, ka fogaada kana guureedo. Marka waxa weeye update-ka dambe waa la socodsiinayaa. Ciidanka guul buu taagan yahay, Muusena waa laga riixay xaggii magaranaysaa meeshii saldhigga xalata ay joogeen, waana laga qabsaday saldhigyadii maayarada iyo barasaabka wixii o dhan gacanta lagu hayaa. Jabhaddii ilaa hadda guul hordhaco weyn oo ayay magaranaysaa haysaa. Ma faan innaga, faan inagama aha, faankana ma naqaano, laakiin jabhadda waxaan leeyahay weli fari kama dhowna, fari kama magara qodna weli magaranaysaa. Hawl badan baa inoo magaranaysaa, dad badan oo qoorta ka goyna inoo harsan. Qoorta in laga gooyo waxaan Muuse soo dirsaday ayaa inoo harsan, shaqa inoo taalla. Waan kusoo noqon doonaa wixii khasaaraha gabadhidana waa soo dhigi doonaa, wixii WhatsAppka lagu soo diray halkan baa soo dhigaya iminka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Jabhaddu waa guulaysatay, Muusena waa la soo qabanaya. Buurta waxa fadhiya idiin sheegay, dhegeysta. Shacabka wuxuu sheegaya daawanaya ama muuqaalkayganu soo gaarayo, yani Libaax buurta waxaa gacanta si toos uga haya jabhadda. Magaalada Gooda weyn oo buurta ka tirsan tahay dee dalxiiska loo tagana waxaa isla gacanta ku haya jabhadda. Saldhiggii RRU-da ay degnayd jabhadda ayaa gacanta ku haysa. Saldhiggii kale Muuse xalayta ay u soo hoydeen naw magarasa gacanta lagu haya. Hal wado, wadadii magarasa ay Berberana waa xiran tahay, laakiin hal jid oo kale ay ku dagaalamayaan. Waayo meesha wadooyin badan baa soo gala, wadadaasay joogaan, halkaas imika laysku haystaa, waana la riixay. Marka firxadkoodu wuu baxay doonaa, way yaaci doonaan oo waddada inay ka baxaan baa laga yaabaa, laakiin wadadan kale magaalada magarasa istaraatiijiga ciidanka haysta Gacan Libaax buurta gacan magarasa ciidankaa fadhiya. Waxa Muuse uu fadhiyaa waa been, buurna ma joogo, magaalana ma joogo. Muuse waa jabaan kur, Muuse waa jabay, ciidankaas waa jabay Muuse. Ciidankii Gacan Libaax ayaa si toosa magaaladiina ugu soo daadegay, buurtiina ka soo degay. Xataa ciidanku saaka buurta ka soo degeen. Waxaan leeyahay xoogaga dagaalka sii wada ilaa iyo kolley maqrib ku gaadhaya dagaalka. Sida u eg dagaalkan ilaa waxaa la kala food qaadi doonaa 6da magarasa fiidnimo, laakiin waxaan jeclahay inuu soo gabagabeeyo ka hor 6da ka hor in la soo gabagabeeyo, nimankana la qabto. Ha, nimankana waa in la qabtaa intaan magarasa ay shaacu madoobaan oona cadceedu dhicin. Haddii cadceedu dhacdo waxa weeye dee laysaarki maayo. Meeshana waa buuraley oo dee magarasa gebiga deegaanka buuraleya. Marka nimanka soo gebagabeeya, soo gebagabeeya oo gaadiidka furta intaanay cadceedu dhicin. Intaa cadceedu soo jeedo ayaa magarasa ay dagaalami kartaan. Berrina isku soo noqdo oo dee waayo iyo waxay joogaan hal saldhig oo kale oo magarasa barigaa bay joogaan. Kii galbeed, kii waddada waa laga qabsaday, magaalada waa laga qabsaday. Halkaas iminka shaqada ku socotaa. Guul bay taagan yihiin ciidanku. Jabhadda xaqudararka ee beelaha Garxajis, guul iyo gobonnimo ayaanu idiin rajaynayaa. Xaqaana guulaysanaya mar walbana. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana sawqa bilahi. Xaqa ayaa mar walba guulaysanaya. Jabhaddu waxay u dagaalamaysaa inay dhaqan xumada, qomoluudnimada, sida uu taliyaha guud uu sheegay oo fureen, waxay la dagaalamayaan qomoluudnimadan ka jirta Hargeysa, Abaarso, Hidadhowr. Waana arrin in lagu taageero ah, arrin in lagu taageero ah. Jabhadda Soomaaliya dhan ku taageertana waa sax weyn. Qomoluudnimadaan la dagaalamayna. Wax kale iyagu ma rabaan, kursi ma rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay ka suulinayaan dhaqan xumadan iyo dhaqankan magaranaysaay ee Anderson Cooper ayay meesha ka saareen. Waana masiibaana ku dhacaysa qarankaas, qarankaa barida weyn leh masiibaa ku dhacday.
Magarasa Gooja Caddana way kaga bilaabaysaa goorahan, goordhow bay ka bilaabaysaa ti Gooja Caddana, tii halkanna durbaba waa ku ajabay. Markaa waa niman de Ilaahay magaranaysaa uu daba taagan yahay, kabtood ma yeelmayso. Ilaahayna garabkooda waa ka baxay nimankaas, Ilaahayna garabkooda waa ka baxay, maadaama qurun iyo dhaqanno xunxun iyo diinta ay la dagaalamayaan iyo waxaas ay ku jiraan. Ilaahay waa la dagaalamaya, Ilaahayna waa magaranaysaa wakaa guusha siiyey durbaba ciidamada xoogaga Gacanlibax, wakaa uu siiyey Dulmadiid guulii gobonimada Rijeer. Wixii update halkan kula soco. Aad iyo aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Kolol baan gelaya, waad salaamaya halkan ku xidhnaa.